Marka qofka incomekiisu yar yahay, waxa ugu dambeysa ee uu ka fekeraa waa inuu wax dhigto ama lacag save garaysto. Balse qofka incomeka yar wax ka dhigta, intay doonto ha la ekaatee, ayuunbaa incomeka badanna wax badan ka dhigta. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Noor Finance Talk oo aynu kaga hadalno arrimaha personal finance iyo sidaad u gaadhi lahayd xorriyad dhaqaale. Maanta waxaynu ka hadlaynaa sidee ayaad wax uga dhigan kartaa ama lacag uga save garayn kartaa haddii incomekaagu uu yaryahay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago shan talo oo ku saabsan arrintaa. Ta koowaad, isku day inaad kordhiso incomekaaga. Haddii aad $2 haysato, halkii aad mid save garayn lahayd waxaa ka fudud adigoo dollar saddexaad sameeya oo kaa meel dhigta. Haddii aad hal shaqo ka shaqayso, isku day inaad shaqo kala hesho saacadaha aanad shaqaynin. Tusaale ahaan, shaqadaadu waa 8da ilaa 4ta galabnimo. Isku day inaad hesho shaqo part time oo aad ka shaqayn karto waqtiyada fiidadka ah. Sidoo kale waxaad ka samayn kartaa lacag dheeraada waxa loo yaqaano side hustles. Tusaale ahaan, haddaad gaadhi leedahay, waxaad u isticmaali kartaa inaad dadka qaado ama cuntooyinka iyo alaabta aad deliver garayso saacadaha aanad shaqaynaynin. Haddaad xirfad leedahay, xirfaddaa ayaad ku shaqaysan kartaa waqtiyada aanad shaqadaada koowaad ka shaqaynaynin. Haddii aanad wakhtigan shaqaynin, isku day inaad bilowdo shaqo noocay doonto ha ahaatee. Waxaa keliya aada u eegtaa ha ahaato inay shaqadaasi tahay xalaal. Waxyaabaha aynu caadaysanay waxaa ka mid ah inaynu ka faano shaqooyinka qaar. Haddaad haysato shahaadada adduunka ugu sarreysa, iyadu cunto kuu noqon mayso, biilalna kaa bixin mayso haddii aanad ku shaqo tegaynin. Shaqadu wax laga faano maaha. Way wanaagsan tahay inaynu hiigsanno shaqo wanaagsan iyo position sare, laakiin inta aad gaadhayso halkaa aad rabto, waxaad u baahan tahay waxaad kusii noolaato. Sidaan hore usoo sheegayna, inaad shaqaysato oo aad dhididkaaga iyo xooggaaga maasho wax laga faano maaha. Waxaa ah wax laga faano shaxaadka iyo baryada. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay si kale u qaataan qodobkaygan. In wax laystaro iyo in lays caawiyaaba waa wax wanaagsan, diinteenna ayaanayna faraysa. Balse waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah oo xooggiisa qaba oo shaxaadaya saaxiibkii oo ka shaqeeya shaqooyinkii uu ka faanay isagu ama uu iskala weynaa. Waana dhaqan xun oo aynu u baahan nahay inaynu bedelno gude iyo dabadba. Xor ma tihid inta jeebkaagu madhan yahay ama aada qof kale wax ka sugaysid. Waxaan kula rabaa inaad hiigsato xorriyad dhaqaale, inaad adigu noqoto gacanta sarreysa ee wax bixinaysa, inaad adigu Ilaahay mooyaane mustaqbalkaaga aanad cid kale u daba fadhiisanin. Guusha dhabta ahi waa taa. Guushaadu waa inaad gaadho xorriyad dhaqaale. Ta labaad waa inaad iska wada bixiso wixii dayna ee lagugu leeyahay. Dayntu waxay aada u adkeynaysaa inaad meel wax dhigato ama aad ku raaxaysato incomekaagii oo dhammaystiran. Mar kasta oo lacag ku soo gasho, waxaad markiiba bixinaysaa deymihii hore ee ku sugayay. Dabadeed incomeka inta kuu soo hadhay waxaa laga yaabaa inayna kugu filnayn. Taa micnaheeduna ay noqoto inaad dayn hor leh haddana aad dib u qaadato. Dabadeed bil kasta cyclekaas unbaad ku jiraysaa, inaad dayn hore sii bixiso, dayn cusubna aad qaadato. Sida ugu wanaagsan waa inaad mar keliya ka wada baxdo dayntaas, si kasta ha kugu adkaatee. Incomeka kusoo galaa waa toolka ugu muhiimsan ee aada haysato ee kaa caawin kara inaad samaysato ama aada dhisato wealth. Dayntuna waxay hortaagan tahay fursadda. Markaad bilaa dayn tahay, dhammaan incomeka kusoo gala, siduu doono ha u yaraado ama ha u badnaadee, adigunbaa iska leh. Markaasuun baanad meel wax ka dhigan kartaa. Ta saddexaad, mar kasta oo lacag kusoo gasho, waxa ugu horeeya ee aad samayso ka dhig inaad naftaada pay garayso. Haddii aad bil kasta $100 aada meel dhigato, sanadkii waxay kuu noqonaysaa 1,200. Haddii aad $50 oo keliya aada bishiiba meel dhigato, sanadku markuu dhammaado waxaa meel ku yaala $600. Haddii aad samayso sida dadka badankoodu sameeyaan, oo ah inaad cid kastoo kale aada hormariso oo aada pay garayso, kabacdina aada sugto waxa soo hadha, waxaad ogaan doontaa inayna waxbaba soo hadhin wakhtiga badankiisa. Muhiimadda koowaad, adigu isa sii oo naftaada iyo horumarkaaga meel wax u dhig inta aanad kharashaad iyo biilal kale aanad bixin. Marka ugu horeysa, lambar hoose ka bilow. $10 ka bilow, $50, $100, ilaa inta aada awoodo. Muhiimaddu waa inaad naftaada barto dhaqanka ah inaad adigu is pay garayso marka ugu horeysa ee ay lacag kusoo gasho. Ta afraad waa inaad samaysato budget ama miisaaniyad. Miisaaniyaddu waa waxa keliya ee sawir dhammaystiran kaa siinaysa lacagtaadu halkay aado iyo siday u baxdo. Iyada ayaad ka ogaanaysaa in incomekaagu kugu filan yahay, in kharashaadkaagu badan yihiin iyo meelaha aad ka dhimi karto expenseskaaga. Business ma jiro aan lahayn miisaaniyad. Lacagtaadana waa inaad uga fakartaa sidii business. Inaad samaysato budget ama miisaaniyad wax adag maaha oo kaaga baahan qalab. Waxaad u baahan tahay warqad iyo qalin ama teleefonkaaga. Video hore ayaan ka sameeyey sida aad u samaysan karto budget fudud, waxaanan idinku reebayaa hoos. Ta shanaad waa inaad kala taqaano baahiyaha dhabta ah iyo waxyaabaha ay naftaadu doonayso. Baahiyaha dhabta ah ee qofku u baahan yahay way yaryihiin, balse nafteenna ayaa inagu qancisa wax kasta oo aynu doonayno inay tahay baahi dhaba. Inaad labadaa kala saartaa waxay kuu save garaynaysaa lacag aada u fara badan. Haddii ay kugu adag tahay, waxaad isticmaashaa waxa loo yaqaan 72 hour rule, oo ah mar kasta oo aad rabto inaad iibsato wax aan ahayn baahi dhaba, waxaad sugtaa uun 72 saacadood. Kabacdi, haddii aad isla sidii weli u rabtid inaad iibsato shayga ah, go ahead aan iibso. Balse baadhitaano badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday in ugu yaraan half waxyaabaha ay dadku rabeen inay iibsadaan inay ka maarmeen oo aynay iibsanin markii ay sugeen 72 saacadood, waayo baahi ma ahayn shaygaasi ee naftuunbaa iska rabtay wakhtiga. Haddii aad naftaada ku tababarto dabeecaddan, waxaa hubaal ah inaad gaadhayso horumar dhaqaale. Waxaan rajaynayaa inaad wax ka faa'iiday talooyinkan, ayna kuu horseedaan inaad bilowdo inaad meel wax dhigato, si kastaba ha u yaraado incomekaagu. Commentska nagula wadaag waxyaabaha kuu fudaydiya inaad lacag save garaysato ama inaad meel wax dhigato. Ballanteennu waa xorriyad dhaqaale.